Xildhibaan Saleebaan Diriye Barre oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa deeq biyo ah gaadhsiiyey deegaanka Kalasharka ee duleedka galbeed ee degmadaasi Garadaga, oo ay ku sugan yihiin ku dhowaad 1000 qoys oo barakacayaalaha. Kaamkan oo ah kan ugu weyn kaamamka kala duwan ee ku yaala galbeedka gobolka Sanaaga ayaa xildhibaanku isla maalmo ka hor uu kormeer xog waraysiya ku maray. Deeqdan biyaha ah oo si rasmiya loo gaadhsiiyey barakacayaasha kala duwan ee degan deegaanka Kalasharka ayay dhankooda dadkii deeqdan biyaha la gaadhsiiyey ay halkaasi xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre uga soo jeediyeen hadallo isxambaarsan oo iskugu jira mahadnaq iyo duco.
Lagu soo sadaqadaystay biyaha, dadka masaakiinta ku sadaqadaystay biyaha, Xildhibaan Saleebaan Diiriye Barre aad baan ugu mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Insha Allah Ilaahay garabkiisa ha galo.
In barakacyaashaas oo runtii u baahan in la gacan qabto maanta in lasoo gacan qabto, insha Allah biidni Illahi alkariim. Maanta tan la mid aakhiriya adduunkaba waxbuu horumarsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka tisaabi mariye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Maanta si weyn baan ugu baahnay runtii, xataa kuwa baan soo waayay. Anigu Garadag baan hadda tegey, saacaddan aan soconaya Garadag baan ka imi. Runtii waan soo waayay, xataa kuwa iiba waa layga iibin waayay. Macnaha marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya xildhibaanka. Waxaan leenahay jiroo joog, noqo kii jiree jooga ee guulaysta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ee ninkii wax gashada shacbiyadan iyo institutionka halkan jooga ayuunbaa wax ka helaya hadhow. Maanta way baahan yihiin dad badani, iyaguna way baahan yihiin. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala baahi tira. Marka nin walba oo musharaxa waxaan leeyahay sida xildhibaanka qaaliga ah ee runtii sharafta mudan ee karaamada mudan ee isku xilqaamay inuu maanta deeqdaasi soo gaadhsiiyo dadkaasi shacbiyadda ah. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka isxilqaamay. Weli ma aanaan arag xildhibaan ama cid ka socota dawladda, cid kastaba ha ahaatee, oona soo gaadhsiisa deeq tan la mida ama u dhiganta. Runtii aad iyo aad baan runtii xildhibaanka ugu mahad celinayaa.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.